Muujinayaan sida ammaanka magaalada Muqdisho uu isku bedelay iyo horumarka ka socda guud ahaan dalka. Wariyaheena Cali Michael ayaa warbixinta warkaasina inoo haya.
Fanaaniintani oo ka kala yimid qaar ka mida wadamada ku yaala Afrika iyo Asia oo ay ka jiraan oo ay ka dhaceen dhibaatooyinka dagaalada sokeeye iyo falalka argagixisanima ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Fanaaniintan ayaa waxay ka kala yimaadeen wadamada Afghanistan iyo dalal kale oo ku yaala qaaradan Afrika. Ujeedada fanaaniinta oo maanta yimid magaalada Muqdisho ayaa waxay ku sheegeen ujeedkooda sidii khibradooda dhanka fanka ay ugu faa'iideyn lahaayeen shacabka Soomaaliyeed iyo sidii xasilooni waarta loogu soo dabaali lahaa gudaha waddanka Soomaaliya, iyagoo xusay inay samayn doonaan bandhig faneedyo lagu taageerayo geedi socodka nabadda Soomaaliya. Shiina Khiyaar oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa ugu horreyntii warbaahinta waxa uu faahfaahin ka siiyey ujeedka imaatinkooda iyo dalalkay ka kala yimaadeen fanaaniintii maanta timid magaalada Muqdisho.
Sida aad wada arkaysaan, halkan maanta waxaa ku sugan dhalinta waayaha cusub oo weliba ay ku weheliyaan safarkooda fanaaniin wadamo fara badan ka kala yimid, Africa iyo adduun kaletaba. Sababta halkaa u nimidna waxaa weeye, waxaa wada ogtay inaan muddooyinka aan qorsheynaynay oo Muqdisho aanu iskaga soo duwalaalaabanaynay inaanu ka samayno peace festival oo aanu ku qabanayno magaalada baxdaha ugu waaweyn, isteejo aan u dhisayno, isbiikara waaweyn aan keenayno, sida Nairobi aan ka samayn jirnay ama New York iyo Miami laga sameeyo inaanu Muqdisho aanu ka samayno. Waxaa safarka nagu heliya fanaaniin ka timid America, Afghanistan, Kenya, Ethiopia, wadamo aad u fara badan aan soo koobi karin. Laakiin dhammaan waxaa hormuud u ah oo iskugu keenay waayaha cusub si aan u samayno festival. Festival waa taqaanaan, waa ujeedkana waxa weeye Soomaalida qurbaha ku nool inay helaan sawirro fiican, inay ogaadaan in Muqdisho xaflado waaweyn lagu qaban karo oo laga gudbay in hool iyo qol yar wax lagu qabto. Ujeedkana waa intaasa. Waxaana filaynaa inay noqon doonto mid joogto ah oo fanaaniintu ay iskaga daba deedaan. Ujeedka aan leenahay waxaa weeye nabadda inaanu taageerno, dib u dhiska taageerno, dib u dejinta ka qayb qaadano, dib u soo celinta bulshada Soomaaliyeedna aanu door weyn ka qaadano.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay mid ka mid a fanaaniintii haweenka oo ayna ka socotay dalka Afghanistan, waxayna sheegtay in dalkooda ay ka jiraan dhibaatooyin ka mida midda Soomaaliya ka dhacday, ayadoo intaa ku dartay in Soomaaliya ay u timid taageero la xiriira siday uga qayb qaadan lahaayeen ka fanaaniin ahaan geedi socodka nabadda ee dalka Soomaaliya, ayna samayn doonaan bandhig faneedyo.
Peace for the whole world. And in Afghanistan, my people have had similar problems with civil war and conflict, and it's very sad to me. I believe it's time for peace in every country, and it's an honor to be here. And a year ago, I read about the famine in Somalia, and I was very sad. I feel that we live in a world where we should all take care of each other in all of the lands, and I really pray for peace for your people and unity as well, and I think I've seen photographs of Somalia and of Mogadishu, and it's such a beautiful country and a beautiful city. And so I'm here to support your people for you, and I'm honored to be here. I support peace and unity. I support prosperity and strength. I support health and nourishment, because I know you have refugees and you've had famine, you've had different problems with that as well. So I support an international support of your country to thrive and prosper.
Ugu dambayntii guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Cabdifataax Shaaweeye oo soo dhoweeyey fanaaniinta ayaa goobta hadalkan ka jeediyey.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Muqdisho mar labaad iyo mar saddexaad, saaxiibadeyda Shiinaaryaal oo dadaal weyn ku galay inuu keeno intaan oo fanaaniinta magaalada Muqdisho. Waxaana dareemi kartaa waxaa sabab u ah ama saldhig u ah ama gunti u ah nabadgelyada ka jirta caasimadda Muqdisho. Sahla laguma keenin, dhiig badan baa ku daatay nabadda in la raadiyo maanta intaan inay isugu timaado magaalada Muqdisho. Marka waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan fanaaniinta kale oo caanka ah, adduunyada caanka ka ah waaweyn inay imaan doonaan magaalada Muqdisho, ay festivaal ku qaban doonaan. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynayaa inay soo dhaweyn doonaan dadka martida maanta u yimiday. Waxaana ku dadaalayaa inay aad u soo dhaweeyaan, ay ka qayb qaataan nabadgelyadooda iyo ammaankooda iyo xafladahooda inay ka qayb qaataan, ay si wanaagsan u soo dhaweeyaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayey fanaaniinta kusoo qulqulaya gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku baratamayay ololaha la xiriira nabadeynta dalka Soomaaliya.
Soomaaliyeed